Dacaayado ay sameynayaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo ay leeyihiin waxaa khilaaf ka dhex jiraa xisbiyada isbahaysiga ee Waddani iyo Kulmiye iyo UCID, oo ay leeyihiin waxay isku khilaafsan yihiin qaabka iyo hanaanka doorashadu u dhacayso. Waxaan u caddaynaynaa taageerayaasha iyo bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamkaba inaanu jirin khilaaf ka dhexeeya labada xisbiya UCID iyo Waddani oo ku aadan qaabka ay doorashadu u dhacayso iyo siday usoo kala horeynayaan. Waxaanu ayidsanahay xeerkii iyo kaabistii ay soo sameeyeen ee golaha sharci dejinta ee baarlamaanku ayaanu runtii annagu aanu ayidsannahay, waafaqsannahay. Waxaanu aaminsannahay maanta xeer qabyo ka ah doorashada in aanu jirin, balse dhibaatada taallaa in madaxweyne iyo xukuumaddiisu ay labaduba yihiin gardiid. Waxaa soo baxay 19-kii bisha Sebtembar ay golaha sharci dejintu ansixiyeen in doorashada madaxtooyada ay noqoto ta ugu soo horeysa, oo waxaa ka qaybgelaya uun saddexda xisbi qaran ee hadda jiroo keliya. Taas way caddaysay. Waxay kaloo la caddeeyey doorashada madaxtooyada haddii ay ku timaado, ay ku qabsoomi kari weydo wakhtigii loo cayimay in la qabto doorashada, isla markaana golaha gurtida ay kordhiso madaxweynaha doorashada madaxweynaha, waxa iyadana lala kordhinayaa saddexda xisbi qaran ee ay ka tartamayaan murashaxiintoodu. Taa macnaheedu waxa weeye haddii guurtidu kordhiso doorashadii madaxtooyada, sidii ay berigii dhaweedba sheegeen, inay toos ula kordhayso ta xisbiyaduna ay kordhayaan. Waxa iyadana uu goluhu ayiday ogolaanshaha sarreynta sharciga iyo qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay in aan laysku dabrin doorashada ururada siyaasadda ee cusub iyo tan deegaanka, isla markaana ay gelayaan doorasho toos ah. Meeshaa maanta xeer qabyo ah oo doorashada ka qabyo ah ma jiro. Shacabka reer Somaliland soo jeedimahoodiina sidaasoo kale la mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd taladii culimada ay soo jeediyeen, waxaa ka mid ahayd taladii ay soo jeediyeen ganacsatada ee reer Somaliland, waxaa ka mid ahayd talashadii tala soo jeedintii iyo xeerkii golaha baarlamaanku uu ansixiyey. Marka waxaad arkaysaa in ay xukuumadda iyo madaxweynuhu ay intaa la dagaalamayaan. Markii horena uu lahaa annagu xeerka iyo sharcigaanu ku dheganahay, markii xeerkii soo baxayna in ay mar walba ka hor imanayaan oo ay iska indhatirayaan. Taasina way caddahay. Xeer maanta ka qabyaa doorashada iyo qaabkii loo qaban lahaa iyadana ma jirto, way caddahay. Goluna waa ansixiyey, laakiin xukuumadda ayaa hor istaagtay oo diidan. Waxaanu kaloo iyadana bulshada u xaqiijinaynaa in madaxweynuhu diidan yahay xalinta khilaafaadka doorashooyinka ku yimi in la xaliyo. Taa waxaa ka mid ah xalalkii faraha badnaa ee shacabku la yimaadeen, culimada ha noqoto, ganacsatada ha noqoto, shirgudoonada golayaasha ha noqoto, soo jeedinta shacabka ha noqoto, xeerkii goluhu ansixiyey ha noqoto, intaba waxaa ka hor yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Sidaa darteed waxay beesha caalamka ka dhaadhiciyeen inaanu maanta khilaaf jirin. Beesha caalamkana wuxuu ka ballan qaaday in ay is arkayaan isaga iyo madaxda axsaabta mucaaradku si loo xaliyo khilaafaadkaas doorasho. Ilaa haddana ma muuqato madaxweynuhu inuu rabitaankiisa ay ku jirto inuu arrintaa xal u helo, iyadoo aanu u diyaar ahayn inay wada fadhiistaan madaxda axsaabta mucaaradka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisu uu diidan yahay. Wuxuu kaloo ku riixayaa dadka bisha December 26-keeda markay gaadho inuu yidhaahdo axsaabtii, ururadii, axsaabtii way wakhtigoodii baa dhammaaday, markaas waxaa laga wada bilaabay meel waxba ka jirin. Waxaanu si u sheegaynaa in saddexda xisbi qaran ay bedeli karaan saddex xisbi qaran la doortay, inay iyaguna sidaa xeerka uu soo saaray in ay haddii uu kordhiskaa madaxtooyadu yimi iyaguna ay la kordhayaan oo soo jirayaan, ayna ay sidaa ku qiimaysan yihiin. Taas ayaan rabnaa inaanu la wadaagno bulshada reer Somaliland.
Waan idin salaamay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.